Waxaad tiri dowladnimada Soomaaliya dugsi hoose ma dhaafto.
Adeer.
Maxaa kala jeedaa hadalkaas?
Adeer, horta laba shay yaa la rabaa in laisu keeno. Marka dowlad laga hadlaa, waxaa kusoo baxaa madaxweyne, wasiiro, baabuur waaweyn, buruuf, lacagaa kusoo baxee. Dugsi hoosena waxaa kusoo baxay meel dhel oo guri oo sibisel ku yaalo, ilmaha yaryar la geeyo. See isu keenaa? Maxaan ka wadaa dugsi hoose ma dhaafto? Waxaan ula jeedaa hal shay: doolarka ku baxa jaadka oo kale oo maalin walba intaasoo boqolo. Dadka qaar anigu ma hadda si sax uma ogi, laakiin waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay koonfurta Soomaaliya keliya waxaa ku baxa $900,000.
Mostly one million
A day. Meelahaas u dhow ayaa baxda. 1 millionkan waxay ka go-an tahay $1 trillion oo wadanka noo yaalo, wax kala soo gala aysan jirin. 1 million laga gooyey a day, maalintii 1 million laga jaray. Waxba uma tarto, waxba kama ogaba. Haddii la yidhahdo deyminka Soomaaliya laga cafiyey, maa dhow deyntee ay kuleedahay, maba oga baxa.
Lax dhokan colya.
Wax ay ka ogaa ma jiraan. War qofkan maxaa xala? Dadku 95% waa dadkan. Waxa aad sheegayo haddaad tirahda ka waran nin gaajo u dhimanayo ama daawo u dhimanayo, waa tacbaan cisbitaal ku yaalla, aadaad u jecesho, waa saxibkaa tiri, wallahi billahi tallahi, cudurka hebel miya ahaa, daawada miya ahaa, Maraykan seminaar ugu socda 6 bilood seminaar leader, markaan ka imaado daawadan aan ku keenayo. War hadduu sakaraada ninku.
Maxaa ku dhaliilaysaa in ay hadda dowladda Madaxweyne Xasan ay kasoo gudub dugsi hoose ay usoo gudubtay dowlad dugsi dhexe? Maxaa ku diidan?
Adeer, kiyey ku tahay inuu ka baxday. Waxay lamid tahay sida hadda haddii biyo badan oo 1 trillion liter ay meel ku jiraan ee isbuunyooyin kala saysa lasoo qaado, ee inta la dhex dhigo, markay buuxsanto inta la qaado banaanka lagu soo daadiyo, ee isbuunyadoo qalalan la keeno oo mid kale lagu qaado, marka ugu dambeysa biyahan meesha waa ka dhamaanaya. Si kastay u badnaayeen ay ahaayeen biyo baaxad weyn loo 1 trillion gallon ay ahaayeen ama liter ay ahaayeen, marba hadday un sii dhamaanayaan meesha waa ka dhamaanaya. Dollarka marka $1 milyan lacag ku dhow sida la sheegaa hadday jaadka u baxdo, 1 trillionka inay ka go-an tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aynu markaasi la yeelanayno Sheekh Cumar Ibraahim oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed iyo inta badanna markaasi ka hadla arrimaha ku aadan nidaamka dowlad dhiska, cadaaladda iyo waxyaabaha la halmaala. Sheekh Cumar wareysiyo hore ayay kala duwan ayaan ka qaadnay, maantase waxa uu daaran yahay midkeenan dhowr mowduuc oo kala duwan. Waxaan ku eegi doonaa dhanka koowaad qeybta dhaqaalaha wadanka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrinta maantay ugu hadalhaynta badan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaalidu degto ee qabuuraha School Bulisiya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mowduuc oo wadaadka ugu magac daray "Dowladnimada Soomaaliya dugsida hoose ma dhaafto". Arrimahaas ayay ku gadaamin yaha wareysigeena. Soo dhawaada daawadayaal. Ee Sheekh Cumar, aadaan u faraxsannaha inaad mar kale nagu soo booqato Cusub TV stuudiyaheeda. Kusoo dhawaada Cusub.
Adeer, waa mahadsantihiin. Aniguna waa ku faraxsanahay inaan asxaabtayda, saaxiibaday aan u imaado oo mar kale idin soo booqdo. Aadaan ugu faraxsantay, waana mahadsantihiin.
Mahadsanid, Allah ku sharfo. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino wadanka dhaqaalihiisa baryihii u dambeeyey ama muddooyinka u dambeeyey waa iska baaxaa degayeen, aragtiyo kala duwana laga jeedinayay, dadku dhaqaalo darro baahsanay ka cabanayeen. Bal soo dhawow, xaaladahaas xaalkay sartu ka qorunsan tahay?
Bismi illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, markii la yidhahdo dhaqaale xumida, marka la yidhahdo de wadankan hadda wax soo saarka uu lahaan jiray, hadda uma malaynaya wax badan oo saas inay iska bedeleen, laakiin culayska ugu badan meesha uu ka jiro oo dadku ay dareemayaan oo dadku ay la riimayaan, waxaa jira waxa la yidhahda awoodda wax iibsashada. Awoodda dad qofka inuu awood u leeyahay waxa suuqa yaal inuu iibsado. Waxaa hadda yaraatay oo aada daciif u noqotay awoodda qofku inta suuqa tago uu wax ku iibsan karo oo ah lacag. Waxay suuqa yaalaan laakiin ma iibsan karo. Maxaa u sababa? Lacagaan jirin, lacagta kaashka ayada wax lagu iibsan lahayaan jirin. Sababtuna waxay tahay waxyaaba badan oo isbiirbiirsaday ku imaanaya. Horta waa marka koowaade, waddankaanu adduunka waddan kasta wuxuu leeyahay lacag isaga u gooniye oo la yidhaha national currency ama waddankaas lacagtiisa la yidhaha. Annaga Soomaaliya wixii doorkaas oo national currency-ga meesha waa ka baxay, waayo shilin Soomaali ma jiro. Markuu shilin Soomaali jirin, national currency-ga wuxuu isugu soo aruuray lacagta dollarka in la isticmaalo, sida inaan nahay gobol kamida Maraykanka oo kale. Lacagtan dollarka ahu waa lacag Maraykanka iska leeyaho, national currency-giisiya. Marka annaga waxay timid marka inuu waddankan sida gobol Maraykanka kamid oo kale lacagta dollarka in anaga ku gato, lacagta dollarka qofku inuu wato, inaan lacag shilin Soomaaliya uusan jirinba. Maadaama aysan jirin, waxa la isticmaala hadday dollar yihiin, dollarka yaa maamula? Waxaa maamula waddanka iska lahaa. Annaga wuxuu noogu yimid socdaal. Socdaalka markuu noogu yimid, lacagtaanu nama soo gasho mar kasta. Xilliga hore hadda waxaan ay samaysmayeen oo dowlad la'aanta inta dhibka lagu soo jiray, waxyaabaha lagu noolaa jiro jaaniska ahayd waxay ahayd dowladu ma jirin, Lacagahan waxay u imaan jireen si toos oo ama hay-ada samafal ama niman hogaamiye kooxeed yaala ama niman siyaasad ku dhiiba, ayadoo ku xiran sida inta la keena karaatiin dadka dhib ha u geysato, wax lagu kala dilo, dagaalada iyo waxa lagu wado. Haddana waxay ahayd lacag kaasha oo iyadoo sideeda suuqa lasoo dhigo. Lacagtaa suuqa lasoo dhigaa waxay ahayd lacagta iyo waxa la kala saaray shilin Soomaaliga waa ku dhex jiray. Hadda waayadan nidaam dawliga yimid, wixii hay-adihii iyo dhaqaalihii ku imaan jiray lacagahana waxay maraan dhinaca dowladday soo maraan. Lacagaha si toos suuqa uma yimaadaan. Dowladda markay soo maraan, tii kaloo horay u taalay oo dadkan ganacsatada iyo dadka gacantooda ku jirtay, waxaan u samaynaynaa halbeeg, bal meelaan waxa ka cabirno. Kasoo qaad haddii ay ahayd $1 trillion haddii ay taalay Soomaaliya, waxa la qaado 1 trillionkaas haddii maalinba in laga qaado, hoos uu sii dhacaa, waqti dheera hoos loo qaaday. Marka waxaa kamid a, for example, dollar ku baxa jaadka oo kale oo maalin walba intaasoo boqolo. Dadka qaar, anigu ma hadda si sax uma ogi, laakiin waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay koonfurta Soomaaliya keliya waxaa ku baxa $900,000.
Mostly one million
A day. Ah, meelahaas u dhow ayaa baxda. 1 millionkan waxay ka go-an tahay $1 trillion oo wadanka noo yaalo, wax kaloo soo gala aysan jirin. 1 million laga gooyey a day, maalintii 1 million laga jaray, kiyay ku tahay inuu ka baxday. Waxay lamid tahay sida hadda haddii biyo badan oo 1 trillion liter ay meel ku jiraan ee isbuunyooyin kala saysa lasoo qaado, ee inta la dhex dhigo, markay buuxsanto inta la qaado banaanka lagu soo daadiyo, ee isbuunyadoo qalalan la keeno oo mid kale lagu qaado, marka ugu dambeysa biyahan meesha waa ka dhamaanaya. Si kastay u badnaayeen ay ahaayeen biyo baaxad weyn loo 1 trillion gallon ay ahaayeen ama liter ay ahaayeen, marba hadday un sii dhamaanayaan meesha waa ka dhamaanaya. Dollarka marka $1 milyan lacag ku dhow sida la sheegaa hadday jaadka u baxdo, 1 trillion inay ka go-an tahay. Lacagtan nimankan hadda ganacsatada oo kale, ganacsataduna lacagta inta badeecadda la keeno, baqaarka la dhigo, dukaanka la geeyo, dadka qofka ugu dambeeya laga soo aruuriyo inta badeecad ku gataan, ee lacagta ay usoo noqotay nin ganacsadaha isna inta qaado Asia ama Yurub meel kamid inta geeyo uu badeecad noo keeno. Badeecadaasoo la rabo waa isbuunyo qalalan. Isbuunyadii marka hore laga buuxiyey, lacagtii qaaday, waxaa la geeyey Asia, wixii lacagtaa laga soo daadiyey, iyadoo qalalan waxaa lasoo saaray maraakiib lasoo saaray alaab kaloo qalalan oo bariis ayaa lasoo saaray, lacagtii haddana lagu qaaday isbuunyada inta buuxsantay, haddana Asia lagu soo daadiyey. Lacagtii isbuunyadaha inta baxday waxay ku baxdaa adduunka, ama jaad ha ku baxdo ama ganacsata ha ku baxdee, saasay lacag ku baxdaa. 1 trillion waa sii dhamaana. Marka dadku inay lacag helaan dollara ayaa yaraanaya. Marka waxaa timid marka meelaha kale oo ugu badan oo lacag naga soo geli jireen waxaa kamid ahayd dadkan jira wadamadan reer galbeedka oo familiyaalkooda usoo diraan lacagaha dollarka ah, oo iyaguna lacag kale saas ku heli jireen. Lacagihii nimanka reer galbeedka waxaa ku dhacay dhaqaale xumo. Way dhaqaale xumadu marka ayagu hadda waxay ku dhacday 3 sano, 4 sano ka hor ay dhaqaale xumadu ku bilaabatay, laakiin isla markii annagana saameymee waqtigii qaadanay.
Aad iyo aad.
Annaga haddayna soo gaarto waqtigeedu sanad iyo 6 bilood ka hor ayna soo gaarin. Marka dhaqaale xumadii qofka xagga jiray hadduu soo diri jiray $1000, maanta waxuu soo diri karaa $500. Marka waddankuu joogaa dhaqaale xumo ka dhacday, shaqooyinka ciriiri noqday, maciishada ku qaaliyoodo, lacag badan sooma diri karo. Xoogaaga yaraay oo reerka uu soo diri jiray $300, hadduu usoo diro $200, suuqa marka uu tago badeecadda waa qaali, ma gada karo. Marka midna dollarkii waaye. Marka dollarkii gacmahooda waxa ku hara dad yaroo kooban, maadaama inta isbuunyada lagu qaada lagu sii dhamaynayo, qaarna ay aaday Kenya oo jaadka ay ku baxday, qaarna badeecada lagu doono Asia ay aaday, qaar kalena dowladdu marka ay qaado canshuurta dowladdu inta kordhisa, iyadoo la dakhligaa kordhayo, dad badan loo diro, gacmo badan la geliyey, dowladdu ay qaado. Haddii lacagahaas in badan oo kamid a, sida dadku ay aaminsan yihiin oo kale, waxaa gurya looga dhistaa Africa, sabab kastaba ha noqotee, Kambaale iyo Tanzania baa shili jiray, Tanzania iyo ha ugu badnaata Nairobi ayay tagana gurya looga dhistaa. Maxay tahay lacagtaano? Waa isbuunyo kale oo iyaduna kamid a oo canshuurta xaggeeda ku baxdo, xagga laga qaado. Dowladdaana markhaati ka ah marka wata inta rag badan soo taagtay lacaga dhacdeen, lacagaha lacag waddankan ma yaalaan. Marka waxaas oo dhan marka la isu geeyo, dadka helitaanka lacagta doolarkan waa yaraanay. Marka lacagaan jirin, lacagtaas waxay gacanta u gelayeen cidda badeecadda haysato ay wax ku bedela karto. Ninkii keenay khudaarta iyo keenay wadadayaa burbursan, waayo kaabayaalka dhaqaalaha wadooyinka la jira baaba'san, wadooyinka loo tagay isbaarooyinaa yaala, lacagihii isna iyadoo badeecadii qaali u keena. Qofka lacag soo geli karto ugu dambeeya waa qofka heli kara wax oo qof u baahan oo lacag haysta uga bedesho. Lacagtaa soo xiroota kama baxayso. Saas darteed dadka qaarna lacagti doolarka ay heli jireen suuqa ka baxda doolar ma heli karaan. Kuwii kale oo doolar ama shaqaale ama askar ha noqotay, shaqaale lacag inta shaqeyn ku heli jiray ama banaanka lagu soo jeedna, suuqa markay tagaan lacagti waa badeecadii waa qaali, sababtoo ah canshuurihii watan hadda ka balanayo, canshuuraha dowladdu ay qaadee ee ninkan ganacsadaha laga qaada marka dekada soo bixi, haddii canshuur looga qaado wadada markuu soo maraan xoogaa lagasii qaado, askar ka qaado, suuqa markuu tago alaabta meesha la dhigo, qof inta kala wareego dukaan u furtana inta shati iyo loo sameeyo lacag kale laga qaado. Lacag kasta oo la qaado ninka ganacsadaha wuxuu ku wareejiyaa consumerka, qofka la yidhaha, qofka ugu dambeeya badeecadda cunaaya, kaasaa lagu wareejiyaa qiimo kaasa ku qaalooba. Isaga faa'iidadiisa waxba iskama dhimaan, ama hadda iska dhimaan wax badan iskama dhimaan.
Canshuurtana waa wareegay, waxay ku wareegay consumerka ugu dambeeyo afka saara, isago ay ku dhamaanay calooshiisa ku wareega. Kaas waa ninkii ku qaaloobaya marka oo badeecadii gadaala oo laba 300 oo soddon iyo 200 hadii lasoo gado badeecadii waxba ma goyso, ama waxaa la siiyey $200 haddii suuqa u goy waxba ma goyso. Marka dhinacaana waa ka qaalowda sababtaas darteed, dhinacaana waxaa laayahay cashki culayska taagan marka waa meeshaas.
Waaya Sheekh Cumar, waxaa sheegtay in wadanka ay ka jirto waxa la yidhaahdo kaash la-aan. Maxaa aniga ay tahay factorka ay igu leedahay? Tusaale ahaan marka soo qaada hadda gobollada qaar waxaan jirin ba shilinka Soomaaliga uu iskaga shaqeynba.
Xitaa halkan kama shaqeeya iskala shilin Soomaaliya
Laga heli Waxaa jira applicationo ama serviceyo la isticmaalo sida shirkadaha qaar ay bixiyaan, sida EVC Plus iyo Dahab iyo waxyaabo lamida. Dollarkiina wuu yaalaa. Waay maxay waxa uu igala maqan yahay shilinka Soomaaliga aniga?
Adeer, wuxuu kala maqan yahay shilin Soomaaligu marka uu yaallo wadanka uu leeyahay shilin Soomaali, bangiga dhexe ayaa shaqadiisu waxay tahay inuu ilaaliyo price-ka oo macnaha qiimahan kacayana ilaaliyo, shilin Soomaaliga qiimihiisa ilaaliyo, doolarkana ku ilaaliyo. Oo bangiga dhexe maadaama uu yahay isagu dhaqaalaha wadanka oo dhan regulator uu yahay oo macnaha uu maamulo dhaqaalaha wadanka oo dhan, inuu marka doolar loo baahan yaho suuqa doolarku ku yaraadana doolar badan suuqa keeno, inta doolar xeraysto. Marka shilin Soomaaliga uu is yirahdo qiimihiisa dhacayana, inuu inta doolar badan suuqa keeno shilin Soomaaliga xereeyo si uusan qiimihiisa u dhicin haddii suuqa ku bato. Marka shilin Soomaaliga anaga markaan haysano waxaan heli karnaa in aan ka haftoono suuqa aan wax ku kada gadan shilin Soomaaliga aan loo baahnayn, doolarka aan loo baahnayn. Doolarka cidda u baahan waxay noqonaya cidda banaanka wax kusoo iibsanay ama dibadaha adeeg kale. Laakiin waddan gudihiisa marka la joogo anaga waxaan isticmaalna shilin Soomaaliga keliya. Waxaa u baahidu waxay soo koobnaa lahayd ninkan badeecadaha banaanka ka doona shilin Soomaaliga oo looga baahan yahay dollar, kaasna qiimihiisa waxaa controla bangiga dhexe. Hadda bangiga dhexe wuxuu controla ma laha, shilin dollar keliya yaala. Dollarkuna isaga hadda regulator isagu shaqadiisa caamkeedu ka baxaba, waayo hadda waxaan dareemaya dhaqaalahana isagu shaqa kuma leh, halkan uu iska fadhiyaa, waa un saving xogaaga loo dhiibo inta qasnad ku iska ilaaliya.
Ma laga maarmi karaa dollarka?
Dollarka de cid mar haddaan adduunka xiriir la leenahay, lacagteenu aysan banaanka iyada wax kasoo goyneyn, dollarka mar walba waa loo baahan yahay. Laakiin baahida loo qabo ah inuu qof nyaanyagada dollar u baahd ma jiri karto. Qofka macnaha wadanka gudihiisa lacagta laga isticmaalo waxay noqon shilin Soomaali. Dollarka baahidan uma qabanayo. Dollarka waxaa baahi u qaba dadka badeecadaha banaanka keenaya.
Ma aaminsantahay hadda in haddii la yidhaahdo mushaaraadka dowladda, kuwa private kambaniyada, in shilin Soomaali lagu bixiyo dib dhac inay tahay?
Dib u dhac maayo, waa faa'iido weynba. Seenay faa'iido waa wadanka lacagtiisiba, wadanka dhaqaalihiisa waxyaaba ay ku kacayaan oo hadda yaanyada iyo khudaarta iyo markii la keeno, haddii waxa lagu gadanayo shilin Soomaali yihiin, dolar muxuu u baahan yahay qofkan? Beerta markuu gelinayay waxyaaba badan u baahan sida shidaal oo kale oo lagu iibsado waa jiraan, laakiin inta shilin Soomaaliga la isticmaalaya wareegan lacagaha wadanka gudihiisa ah waxay ku soconaya national currency adduunka dhana. Sidaas qiimaheedu mar waa kacaa, marna waa baaba'aa oo dollarka ka xoog badiyay. Labadana waxaa control bangiga dhexe oo siday lacagtu qiimo u yeelato. Ama for example mara waxaa loo fududaynaa oo laleeyahay si ganacsatada aan badeecadaha adduunka u iibsan karno, dollarka ha laga dhigo, dollarka raqiis ha laga dhigo. Oo see raqiis looga dhiga? Waxaa dollarka raqiis looga dhigaa, bangiga dhexe hadduu dollar badan hayo ayuu suuqa geynaa. Ninka marka badeecadaha raba inuu soo iibsado dollar raqiis suuqa ka hela, dollar badan uu qaadanaa, adduunkii oo dollarka uu sidiisa ka yahay raqiis soo halkan uga qata, badeecad badan soo iibsan karaa. Marka hadduu rabo inuu dollarka qaaliyeeyo, haddii Ilahay kuron yahay, adduunka dadka jooga annaga badeecada inay iibsan karaan, annaga badeecada raba inay iibsadaan. Marka waxuu wataa $1 million oo wataa, badeecadana waxaa lagu iibiyaa shilin Soomaali, shilin Soomaaliguna waa qaali. $1 milyan inta keeno wuxuu ku sarrifa lacag shilin Soomaali tiro badan, badeecadana suuqa wuxuu uga soo gadan shilin Soomaali. Wadankiisa markuu geeyo marka waxuu iibsanaa. Marka waxay ku xiran tahay si mar walba badeecada wadankeena noo taala ama qolada dibadaha jirta tan mar walba miisaanku badan yahay in doolarka marna loo raqiisiyo marna loo qaaliyo. Ha.
Inta badan dadka Soomaalida waxay warbaahinta ka maqlaan ama dadka waxa bartay ka maqlaan sicir barara wadanka dhaca. Malaha in aan la wada fahansanayna waa suurtagal. Muxuu yahay sicir?
Adar sicir bararka horta laba qaybood ku yimaadaa, saddex qaybood ku yimaadaa. Mar waxaa jira waxaa la yidhahdaa inflation oo lacagtaan qiimo lahayn. Mar badeecadiyaa yar, lacagta qiimo leedahay laakiin badeecadiyaa yar. Markaas qofku wuxuu iibsan markasaa ninku ka lacag badan yahay uu leeyahay warna intaas ka badan kaa siinaya si aniga soo qiimo kor u kaca. Shaygan wuxuu jooga $5, adigu waxaad haysataa $4, ana waxaan haystaa $100. Wixii meesha aan la leeyahay si aadan adigu u qaadan, aniga shan shan dollar ka dhig, anigana isii markaan lacagan haystaa. Qiimihii meequu kacay? $1. Maxaa kiciyey? Shaygaa yar. Waan ku kala hortamaynaa. Haddii shaygu meesha uu yaallo qaaliya, qofka noogu lacag badanaa, haddii koob biyaa laga helo Soomaaliya dhan, haddii koob biyaa laga helo, waxaa iibsanaya ninka loogu lacagta badan leh koobkaas biya bilaan inuu joogo inta kale ka oonan laynayo. Marka haddii badeecadda suuqa taallaa yaraato, iyadoo awoodii wax gadasho dadku ay leeyihin dhaqaalihi haystaan, sicir baraa dhacaya.
Haddii badeecadda iyadoo sideeda u taalla qiimaha lacagtu uu hoos u dhaco, oo marka hore meeshii laga sii jiray, haddii lacagta shilin Soomaaliya meeshii 1000 shilin laga sii jiray uu gaaray 3000 ama 4000 gaaro, shilin Soomaaliga qiimihiisa hoos u dhacay marka loo fiiriyo doolarka.
Aad iyo aad.
Dowladdan laga raba inay ka shaqeyso shilin Soomaaliga qiimihiisa ilaaliso. Markaasna waxaa la yidhahdaa waa sicir barar. Mar kale waxaa la yidhahdaa sicir barar, waxaa la yidhahdaa waxaa jira cost, waxaa la yidhahdaa cost push price, macnaha qiimaha shaygan uu ku fadhiyo wuxuu qiimihii kor u qaada, sida hadda tan taagan oo kale. Ninkii doolar adduunka macnaha geeyey, lacag badeecadii u keenay, dekedaa lagu canshuuray, wadaduu soo marsiiyey, lacagaa laga qaaday, dukaanka u geeyey, lacagaa canshuura looga qaaday, shatigaa lacag looga qaaday, qofka dukaanka, qofka ugu dambeeya uu tegay.
In proportional rate
Qarashkii oo dhan asagoo wixii oo dhan percentage inta loo qaybiyo shayga, qofka consumerka ugu dambeeya wax allaale wixii qarashada lasoo saaro dhan u tagaa. Qiimaha ku qaalooba marka qofkaas. Marka waa qaalow aan keenin badeecadii yaru ma keenin, lacagta inay hoos u dhacdana ma keenin, laakiin waxaa keentay shaygan qiimaha ku baxaya la kordhiyey. Ninka iska lahayn si uu faa'iide u helo, isna waa inuu qiimihii o dhan wareejiyo, macnaha uu qarashkii o dhan ku wareejiyo qofkan. Taasaa keenta kor. Marka saddex qaybood ku yimaadaan sicir barar.
Waaya, inta badan hadda waxyaabaha la sheego wadanka ama ka taagan waxaa kamid ah dowladdii oo aan maaragtay maamul dhaqaale oo ballaaran uusan ka muuqan, safaro joogto ah oo madaxda dowladda, madaxweyne ugu sarreeyo ay ku jiraan. Iminka oo hadda uu ku sugan yahay dalka Norway, maxay saameyn ay ku leeyihiin dhaqaalaha wadanka arrimahaas?
Horta adeer, anigu hadee madaxweynuhu diyaaradda uu ku baxo, ma diyaarada qola intuu soo dirtay tiraahdaa "Anagaa saaxiib dhow kule eh, diyaaradan free ku tahay, soo raac" miyay tiraahdaa? Ma isagaa diyaaradda qarashkees baxay? Laakiin qarash kasta oo diyaarad ku bixiyo, hadduu diyaarad ku bixiyo, waxay kamid tahay isbooyinka haddaan sheegayn. 1 trillionka meesha yaallay ayuu isbuunyo yar wataa, isbuunyadaasuu geliyaa, trillionka uga qaadaa, banaankuna kusoo daadiyaa hadduu lacag ku bixiyo. Waay waxayna ku xiran tahay lacagta oo bixiya xaddiga ay la eg tahay. Haddii hadda saaxiibadiis diyaarad gaara ay siiyaan, isagu diyaarad ku lacag laga qaadin, taas waa wax kale. Ama wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, lacagta sahayda safarka hoteelada ay ku bixinayaan iyo tan diyaaradaha ay ku raacayaan iyo tan shoobinada ay kusoo samaynayaan waa isbuunyo kamid a isbuunyooyinka $1 trillion noo yaalay lagu qalajiyo oo dalka dhaqaalaan ku riday.
Laakiin hadda waxaan xasuusanaa madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto, dhowaan safar uu ku tegay dalkaasi Mareykanka. Waxaa ka dhalatay dood aada u ballaaran dhaqaalihii ku baxay diyaaraddii uu ku tegay Washington. Seen ku dhihi karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh diyaarad saaxiibtinimo lagu soo diray u raaca?
May, anigu waa raac maba dhihinba. Fiiriya, kelmadda waxaan u fasaxay hadday qola dhinacan ujeedaan inay jaanis hesho, hadday qola dhinaca kale ujeedaan hesho. Waxaan ku yidhi haddii diyaaradda lacag laan loo soo diro, annaga inta isbuunyo soo qaatay $1 trillion keena suuqa noo yaalay waxba kama qaadin oo ma qalajin. Haddii laakiin oo diyaaradda inta kireystay, qiimaheedu intuu doono ha noqdee, lacag sahay safarana sii qaatay, hoteelo kuwa kale ka qaalisana sii seexday, isbuunyooyinka mid kamid a 1 trillionka ku qalajiyey, waxayna kamid tahay hoolkan lacagta inoogu jirto meel kamid oo inta injection suray ama cirbad xoogle inta suray oo qaar ka qaaday, sida jaadka looga qaado ama wasiirka uga qaado ama looga qaado ganacsada uga qaado. Nin walba isbuunyadan weyn oo taangiga ah oo lacagta noogu jirtay ayuu tuba dhinaca ka shanta banaan kusoo daadiyay. Qaybtaas oo qayb kamid ah naardu lacag badan qaado.
Laakiin Sheekh Cumar, waxa ogaala tahay mushakiya kaaga jiro in madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo wafdigiisa mar kasta ay running cost aada u badan oo ku baxo.
Shaki igama jiro.
Shaki ma kaaga
Wax shaki igama jiraan, lakin waxaan rabaa inaan qofna aan eber ka dhigino, in kii cudurdaar helayo inaan meeshiisa cudurdaar ka siiyo. Fiiriyo ku helki helan waxaan leeyahay bishaad iyadoo la wada ogyahay, saan anigu ogahay si ka badan qaar waa ogyihiin, akoonada ay ka baxday ogyihiin siday marka qoladaas oo dhan marka la isu geeyo, ha ogaadeen lacagaha noocaas oo la qaadaa khataray ku yihiin dalka. Lacagta uu haysto ama shilin Soomaaliya inta abuuraan, hadhowtadiiba priceka wax lagu bedelaa suuqa marka la tago saameyn ha ku yeeshee. Markii qofku shilin Soomaaliga oo yaalla, xataa marka uu rabo lacag dollar inuu shilin Soomaaliga ku bedesho, mar walba qiimaha dollarka iyo shilin Soomaaliga saameyn ku yeelanay. Laakiin sidaan oo kale waa dhaame. Dadkan oo nationalka waddan gudihiisa jooga lacag u gooniya wax ku kala bedeshaan male. Lacag hitii ku bedeli lahayeenna, tan hadda aad sheego madaxweyne diyaaradda ku raaca kamid a waa la qaaday. Qofki meesha u ximanaa meeshii oo qalalan markii isbuunyada lagu qaaday, lacagtii waa lasoo qalajiyey. The more uu safro, hadduu 10 ma safro, waxaa lagu dhufanaa 10 inta uu lacag baxday. Wasiirada inta safartaa arrimo siyaasadeed waa u baxayaan oo dad wadankay shaqo u hayaan oo inay wax soo kordhiyaan laga yaabaa. Laakiin haddana wax kasta oo la sameynaa mar walba waa inay noqdaan trade off: maxaad soo kordhisay, maxaad se bixisay? Waxdiisan wax isu balance ahayn intee.
Madaxweynihii wadanka dibadda ku maqan yahay, wasiirkii arrimaha dibadda ku maqan yahay, wasiirkii arrimaha diinta iyo waqaafta dibadda ku maqan yahay, maaliyaddii iyo kuwo kaleeto.
Kule nin kastoo baxaa kule nin kastoo baxaa, qofna hadda caqligiisa soo geli mayso, akoonkiisoo firaaqaho lacag ugu jirno iska baxa soo geli mayso, lacagtuna waa isbuunyada, simple.
Saasay ku Waaya, qaybtaasna soo koobnaan rabaa. Fariintii dardaarka ku dambeyso oo xagga maciishada iyo dhaqaalaha ka dareysa maxay tahay?
Waxaan ka dirayaa horta ummadda Soomaaliyeeday, dadka shacabka ahow, marka aad arkaysiin qofka isagoo meel taagan, haddii uusan ogeyn sababta dhididku uga socdo, ilaa isma ogee digsiga uu saaran yahay dabuu ku shidan yahay, digsi hoos dab uga shidan yahay ayuu dhex taagan yahay, waxaa ka socda dhidid, wuu isbabinaa. War digsiga aad saaran taha dab hoos uga shidan yahay, ogow waxa aad wax ku gadanaya waa dollar, dollarkuna beer noogama baxo, suuqana inta la keeno laiskama soo daadiyo. Dollarku hadduu suuqa ka dhamaadana inaad riig ku bedelto bariis. Dadka shacabka ah, adinku cilada meesha idinka haysato, dhididka aad dhididaysiin oo dhididku idinku shidan yahay waa dollarkii oo isbuunyooyinkaas lagu qaadaa, waana sii socotaa, ma joogsanayse. Adinku ama digsiga ka diga ama meel kala fuula, digsigu waa shidan yahay, ogaada. Kow, ummadda isbuunyooyinka wadata oo digsigan qalajine oo digsigan dabka kusii shida oo meesha 1 trillionkii dhamaynahey, ama haddaad dowladtiin ama haddaad ganacsatiin, caqli ka duwan la imaada oo dadkan ama lacag ha loo sameeyo ama wax dollar oo dadka ugu soo xiroodo ha loo sameeyo ama dadka maciishada ha loo raqiisiyo, waxay doontaba ha noqotee, inay dadka mas-uuliyiinta ah, ama ganacsi ku mas-uula ama aqoon ku mas-uula ama xil ay hadda hayaan ku mas-uula, shacabka adinku waa heli kartiin hadda waxaad quudatiin oo lacagta dollarka adinka gacantiisa kusoo hore, laakiin shacabku gacantiisa waa sii qalale, digsiga uu saaran yahay dabaa ku shidan, biyihiin adaa hadda kasii dhamaynaysid, digsigan waa guba, hadda waa dhidisan yahay, laakiin marka ugu dambeysa waa bislaana, waa karkara, dabka cidda shidee oo biyaha meesha ka dhamaynan waa adige. Rabbi ka boqo, dadka u naxariiso, faraj kale dadka loo raadiyo. Intaasaan le Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan intaas rabaa inaan kaga gudbo qaybtaas. Waxaan rabaa mowduuc aada u ballaaran aad daawatay. Waxaad tiri dowladnimada Soomaaliya dugsi hoose ma dhaafto.
Adeer.
Waxaa kala jeedaa hadalkaas?
Adeer, horta laba shay yaa la rabaa in laisu keeno. Marka dowlad laga hadlaa waxaa kusoo baxaa madaxweyne, wasiiro, baabuur waaweyn, buruuf, lacagaa kusoo baxee. Dugsi hoosena waxaa kusoo baxay meel dhel oo guri oo sibisel ku yaalo, ilmaha yaryar la geeyo. See isu keenaa? Maxaan ka wadaa dugsi hoose ma dhaafto? Waxaan ula jeedaa hal shay. Dugsiga hoose horta afar kelmadood, dadku shan iyo lix iyo toddoba waa ka dhigi karaan, aniga iyo garashada iyo aqoonta badan leh, laakiin aniga intay ku kooban tahay afar kelmadood oo ha ka bilaabataa jirta oo hadday israacaan, Ilaahayna qadaro, muuqaal fiican leh. Afarta kelmadood waxaa la yidhahdaa qofka inuu leeyahay horta hadaf. Ilmaha marka iskuulka la geynaa waxaa laga leeyahay hadaf inuu wax bartaa. Hadaf kastana si oo loo hadafki loo gaaro, halkan inta laga tago meesha la yidhahdo markaan u soconno Kismaayo ama Hargeysa markaan u soconno, hal tallaabo maaha, waa tallaabooyin isdaba yaala.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin meelo lagu nasto oo cunto laga cuno. Sidaas oo kale ilmaha marka iskuulka la geeyo waxaa la yidhahdaa dugsi hoosa loo bixiyey. Waa manaahiij adduunkan ku heshiiyey oo la wada aqbalsan yahay oo saddex daraja laga koobay: dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare, iyo waxbarashada saraa la yidhaha oo jaamacad ka bilaabatay ilaa wixii kaloo kasii sarreeya, digri ka bilaabata. Mana qayb kasto dugsiga hoosaa laga bilaabaa, markaasaa hoos jaranjarada hoosaa laga soo bilaabaa.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay marka markuu leeyahay hadaf, hadaf markuu qofku leeyahay, hadafka waxaa la rabaa in loo sameeyo habraacyo la raaco oo ah manhaj. Dugsigan hoose wuxuu leeyahay manaahij. Ilmaha marka maanta iskuulka la keeno waxaa loogu bilaabaa wax la ogyahay oo manhaj oo meel ku qoran. Hal sano markuu joogo wax la ogyahoo la baro oo manhajaa jira. Markuu 4 sano isu geeyo waxaa la yidhahdaa afartaas sano wixii lasoo baray dugsiga hoose inuu yaqaanay in kale imtixaana laga qaadaa ama waa la fiiriya wixii lasoo baray, kabacdin dugsiga hoose laynkiisa la xiraa. Maxay isugu timi marka? Hadaf, habraac oo ah manhaj, higsi oo ah raacidii, oo ilmaha marka iskuulka la geeyo meesha layskama fadhiye, guriga layskama fadhiye. Marka la raacaye iskuulka inta la geeyo asoo wax waliba loo diraa, wuxuu higsadaa inuu dhameeyo sanadkan, inuu bishaan dhameeyo, inuu higsiyaa jira. Waa inuu higsina lagu daro. Marka hadafkii iyo habraac iyo syllabuskii iyo higsiga marka laisku daro lagu socday, hana waa inuu jiro oo waxaan inuu qofku aaminsan yahay. Markuu asagu gartana asaa garta ilmuhu, marka kalena waalidkaa u garta oo isagaa hankaas u leh inuu ilmahan noqon karo professor ama dhakhtar ama engineer ama cirbixiyeen ama un qof darajo sare ka gaara waxbarashada. Hankaas inuu leeyahay, ma gaari karaa meeshaas? Hankaas ma leeyahay ilmaha?
Afartaas marka la isu geeyo oo lagu kontrolo, kabacdiya waxaa la fiiriyaa qadartu hadday ku dhacdo inuu horumar yimaado. Marka ilmaha si kastoo wax u barto, haddaan Ilahay qadarin meesha inuu gaar ma gaaray, ama waa ka dhimana, ama imtixaanku ku dhaca, ama leysi noqona. Laakiin haddii Ilaahay qadaro, afartan shayna la qabto, inuu horumar yimaado. Waxbarashada dugsiga saas. Dowladnimada u imaad marka. Dowladnimadu marka ay bilaabato oo aan inta xornimada qaadan 64 sano ka hor, ayadana waxaa laga bilaaba dugsiga hoose. Dugsiga hoose marka laga bilaabo, waa inay leedahay marka hore annagu waxaan lahayn waxaa la dhihi hadafaan lahayn oo ah dowladnimada. Waxaa la rabaa hadafka markaan leenahay inuu jiro habraac oo ah syllabuska dowladnimadaanu inta ka bilowdo sanadka koowaad oo Soomaaliya ugu horeysa dowladnimada, sanadka inuu leeyahay syllabuska sida ardayga oo kale, oo 4 sano markuu joogo uu dugsiga dhexe laynkiisa inta xiro, buwaagtiisa meel inta saaro, uu qaanada lagu rido. Dugsiga dhexe uu ka baasay, shahaado dugsiga hoose uu ka baasay, meel waxaasuu bartay, waa kaasaa. Dowladnimadana waxay leedahay marka ayadan in inta la qoro la yidhahdo sanadka koowaad bishiisa koowaad waxaa la rabaa waxaas, 6 bilood marka la joogo saasaa la rabaa, bil marka la joogo saasaa la rabaa. Marka ay dhammaato 4ta sano, markay dhammaato wax lagu ballamay in la qabto oo dowladnimada markay 4 sano kahor bilaabanaysa lagu ballamay in la qabto, intay waqtigu socdana laga kontrolo, dad daba socdo ama mucaarada ama qolo kaloo ay kontroolisa ay jirto, oo ilaa ardaygan sida loo jooga hal mar lagama qaada imtixaan, sanad kasta laga qaadaaye, sanad kasta ama bil kasta marka maraa kontroola wixii marka hore loo diyaariyo muqarar ahay ama manhaj ahay ma la buuxiyey, sida ma loo qabtay, sanad kale ku xig cid kontroolshana ay jirto. 4 sano markay dhamaato waxaa laga xaqiijiyaa oo laga kontroola wixii la rabay ma laga gaaray mase lagama gaarin. Markaas kabacdi haddii laga gaaray ayaa waxaa la yidhahda laynkaas xir sida dugsiga hoose oo kale ee aan u gudubno dugsiga dhexe. Marka dowladnimadu waxay ka tagtay darajada koowaad, waxayna u gudubtay qaybta labaad iyadoo ku socota syllabus. Soomaaliya wax haba yaraatee haddaysan jirin habraac ama syllabus la raaco. Madaxweynihii waa yimid, 4 sano la doortay, waxa uu rabo Waxa uu rabaa isaga formaalintii 60kii laga soo bilaabo waa la doortay.
Ilaa iyo goorma?
Anigu laakiin hadda tan cusub aan ogna, laakiin ka horan raadkeeda ayaa noo sheegaysaba. Waa la doortay madaxweynihii. Madaxweynaha markii la doorto asagaa waxuu raba og, waxuu qabanana isagaa og. Wax diyaarsanayo lagu og yahay oo haddii laga waayo lagu dhaliilaa, haddii laga helan lagu amaana ma jiraan. Si uu joogo meeshaan afartii sano isaga wasiirada baabuurtan u wataan, mushaarkoodan u qaadanayaan, iskuul dhis, haddana ka mid kala dumi, si ay arrintooda u wadaan. Waktigaa dhamaada, 4 sano markay dhamaatana wax imtixaan looga qaada male. Ilaa marka hore haddii inta manhaj loo sameeye la dhihi lahaa dowladnimada madaxweynaha waxaa lagaa rabaa oo qolo kale oo control ay jirto adduunkan, qolo control shay lahaa oo ka madax bannaan. Madaxweyne waxaa lagaa rabaa sanad koowaad sida ballantu ahayd inaan gaarno meesha la yidhaahdo Afgoyan rab inaan tagno sanad koowaad. Hadda waxaad maraya Carbis 4 sano, macnaha sanadka aad tiraahdo Afgoya lagu gaaro, Carbisa ku dhima weli. Carbis iyo Afgoya dhexdooda waxaad ku gaari kartaa 3 bilood. Sanadka hore 3 bilood hoos u dhacday. Sanadka xiga waxaa la rabaa inaad gaarto meesha la yidhaahdo Laanta Buuro aad la rabaa inaad gaarto. Laanta Buuro ma gaarine, meel ka sokayso ayadana kaaga dhacay. Afartaadii sano hoose u soo dhacday. Si loola xisaabtamo haddii madaxweynuhu waxa uu qabanayo qoranoo la ogyaho, dadku ay u mudaharadaan, haddii ay hela ay waayaan, haddii ay helaan u banaan baxaan iyagoo ku faraxsan, madaxweynahaasna lagu ammaano, haddii loo bogan lagu doorto oo la diyaariyo ma jiraan. Madaxweynaha waxuu noo gartaa waxuu rabaa asagu, wuxuu noo sameeya waxuu noo gartaa asagu. Markii 4 sano la gaarin wax imtixaan looga qaada male. Kan ku xiga markuu yimaado dugsiga hoose haddii aan laga baasino imtixaan laga qaado, maxaa la sameynaa? Waan ardayga dugsiga hoose lagu celiyo, dugsiga hoose uu ku celiya asaguna waa macalinkii, waa soo hor istaagaa wadanka iyo waxa jiroo dhan, waxuu rabo iyo gabayo iyo heese wax u sheegi u sheegaa. 4 sano markay dhamaato wax imtixaan looga qaada ma lehe, isna kan kale meeshuu ka soo bilaabaa. Oday la yidhaha Maxamed Siyaad Barraa dadka ugu roonayo waqti dheer joogo, isagaa wuxuuna tusay in ayaantii uu koobada joogay dugsiga dhexe laga dugsiga hoose laga gudbay oo wax badan la qabtay oo wadankii horumar la gaaray oo cidna kulama xisaabtamin. Asaa isu ogay waxaba, laakiin wax muuqdowna tusay, dadkaa iska aaminay. Waa baasnay hadduu yidhaha horan aadna waa la aqbalay. Isaguna wuxuu la mid noqday sida nin la yidhi guri weyn oo Xamar intuu ku fadhiyo oo kalaad dhisee, korna wuxuu u yahay 1000 dabaq, sanadba inaad ka dhisee. Gurigaas markuu dhamaystirmaan Soomaaliya horumar gaartay, cidna kaa control mayso, engineer kaa control mare garatay allow sahal. Gurigu markuu dhamaadana noo sheeg, waa ka warqabnaay, waana soo degdegaynaa. Ee gurigii sanadka uu fiican yaho faraxsan yahana bir shubaho waaweyn ka dhisay, sanadka xoguu xanaaqsan yahana dhooba iyo xaar lo'aad shub qaybtaas ka dhisay, sanadka kulo ku sii xigana xaaba iyo qoryo isu keenay, sanadka afaraad uu aad u faraxsan yahana bere waaweyn shuba korka sii saaray. Ee 21 sano markuu waday gurigii iska kor dumay. Marka qaab laga controlo la isla ogyaho laga rabayo.
Qaybna waa Xash, qaybna waa bir.
Ha, xash iyo bir saaran. Waa iska kor dumay. Markuu iska kor dumay ilaa hadda waxaa la qodaa dhagxaantii iyo burburkii dadka laga soo saaray. Dadka banaanka waxay u taagan yihiin hadda in aas-aas oo guriga kunka dabaq kor u ah Xamar intuu ku fadhiyana ku fadhiya, madaxweyne walbana 4 sano uu joogaayo, intuu ka dhisi karana ay kooban tahay in.
In inta manhajkiisa la diyaariyo, madaxweyne waliba qaybtuu ka dhisa inta loo diyaariyo la yidhaha qaybtaada waa ku amaaneed ama waa ku dhalineed. Cid samaysana ma jirto. Saas darteed waxaan taaganaha barxadda ay joogtay 64 sannadood ka hor bartiaan fadhina weli. Allahu aclam.
1940-meeyadii markii Soomaaliya ay baxday ee ay tagtay Qaramada Midoobey iyo xorriyad iyo wadan madax banaan la aqoonsay ay raadinaysay, waxaa loo aqoonsaday in wadan laga dhigo, laakiin la siiyo 10 sano oo loogu magac daray transitionship ama Dowladnimada la baro.
Dowladnimada la baro. Say noo sheegeen.
Waa saas. Waxaad noo sheegtay hadda in wax aan baranay iyo midna aysan jirin. 10kii sano ma waxay ahayd ma hal bacaad lagu lisay ahayd? Haddaan sii raaciyo su-aashaydii kale, waxay tahay musharax kasta oo madaxweynaha soo doono markii uu yimaado wuxuu sheegaa kow, laba, saddex, afar, shan qodob ugu yaraan oo uu wax ka qaban doono. Soo kuwaas ma ahayn tiirarka la rabay in lagula xisaabtamo?
Bismillah. Horta adeertan hore oo hadda ah wixii la baray dowladnimadii looma diyaarin miya? Horta ciddan waxaa baraysay ahayd, ciddan waxna baraysay. Soomaalida waxay tirahdaa ninku dilay harkuguma jiido, isagaa ku dilay meesha harkaa kuma geynayo. Horta ciddan waxna baraysay waxay ahayd ciddan gumaysanaysa. Haddii inta wixii lagaa qaado lagu liibaanana, dee nina gadaashiisa ma jecla, nina wixii uu isagu uu shalay ku dheelaya in inta taga lagu liibaano ma jecla. Qofka wuxuu keensanaya saaxiibadiis si ula shaqaysa lahay. Kolley waxay soo gaarsiiyeenba Soomaalidu markaas waxay ku socotay iyadoo nidaam hore dawli oo ka dhexaysan jirin, wax ay isku maamusho dawli aan ahayn oo ka dhexayni jirin oo xuduud leh joogta oo ah dhaqan iyo diin. Dadka kuwa hogaamiya waxay ahayd, haddii Ilahay ku ron yahay, culammada iyo dadka, haddii Ilahay ku ron yahay, dhaqameedyada kuwooda ugu caansanaa dadka hoggaan u ahaa. Afkaarta iyo waxa laysku gudbiyo guubaabada media oona waxay ahayd gabayada oo laysku gudbiyo. Dadkuna waxay ahayd dad qaniya oo qani maxay ku yihiin? Fikirka qani ku ah, geesinimada qani ku ah, shakhsiyadda qani ku ah, dad xishood badan, dad adduunka caanka oo kutubta ka qoran dadka la yaabay. Qoladan hadda oo la sheegaya dowladnimo baraysa markay timid, waxaas hadda culimmadii oo dhan waxaa laga soo qaaday iyo wixii diin la dhihi jiro dhan waxaa laga soo qaaday nikaaxa iyo waxaas iyo waxaas guryihiina kusoo samaysta iyo waxyaaba yar yaroo kooban ee xukunka waa laga bedelay. Markii markan reer galbeedka waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo dowladnimada iyo diinta in la kala saaro. Marka waxay diinahay banaanka dhigeen meesha annagu islaamka aan ka duwanahayo, dowladnimada islaamka uu asal u yahay. Marka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam isagaana nabiga ahay, isagaana madaxweyne ahay, masaajidkayna ahayn xafiisyadu meeshaasaan ahayd oo isku rakibneed. Waxay dhahaan bahasha naga kala qaada, reer galbeedka naga soo daalinay. Maxay tahay? Wixii diina banaanka hala dhigo, wixii siyaasadana meelaha laga dhigo, diintana afka laga tumo, yaysan soo gelin bahashaan. Annagana tii nagu dabaqayno diin sidii banaanka uga taagneed. Odayaalka iyo dadkii dhaqanka iyo saasoo waxa kanoo yaqaanana waxaa ka xoog badiyey ninka booliiska oo iyagana banaanka la dhigay. War saasay noo baray nimanka. Waana calamadana qabsaasa lagu soo gudbay. Waxaa timid marka tan kale oo hadda ah ninkaanu inuu ta sameeyo yirahdo kow iyo laba iyo saddexan qabana, markaan qabtana wixii laga rabo waxaas ay wax fiican ay qabteen. Hadda for example madaxweyne hadda jooga niman ka horreeya soo bilaabay say noo sheegeen ama taariikha ku yaalo kale, ayaguna waa soo bilaabeen waxa dowladnimadu ay kusii socoto silsiladahana sidaasaba. For example waxa la yidhaahdo cunaqabataynta hubka la qaado, waa la qaado. Kow, deymanka dalka ha laga cafiyo, waa laga cafiyey. Waxyaaba ugu horreeya kamid tahay arrintii badda oo kale loo dacwo. Nacam, waxaasoo dhan wax fiican waaye. Su'aala laakiin meesha taala, habarta 80 jirka ee ilmaha agoontaa haysata ee ilmahan aabbahood oo iyadu ay ayeeye u ahayd askari dowladda uu ahaay dagaalka uu kusoo dhintay, isagoo la dararayo koley dowladda dagaaladan ay ku jirto inta kusoo dhintay, ilmihi agoona haysa, ayaduna indhaha la ee rabta maciishada suuqa inay ku noolaato, ilmahana rabta in iskuul loo geeyo, guriga ay degantan rabta inuu nabad galo, cisbitaal ay aadana rabta, haddii la yidhahdo cunaqabataynta hubkaa Soomaaliya laga qaday loogu faan, maxay u tartaa iyada? Waxba uma tarto, waxba kama ogaba. Haddii la yidhahdo deyminka Soomaaliya laga cafiyey, maa dhow deyntee ay ku leedahay, maba oga baxa.
Lax dhokan coliya.
Wax ay ka oga ma jiraan. War qofkan maxaa xala? Dadku 95% waa dadkan. Waxa aad sheegayo haddaad tirahda ka waran nin gaajo u dhimanayo ama daawo u dhimanayo, waa tacbaan, cisbitaal ku yaallaa, aadaad u jecesho, waa saxibkaa tiri wallahi billahi tallahi cudurka hebel miya ahaa, daawada miya ahaa, Maraykan seminaar ugu socda 6 bilood seminaar leader, markaan ka imaado daawadan aan ku keenayo. War hadduu sakaraada ninku ama gaajo u dhimanaa meeluu yaallaa, caawisha wax cuna mahayo. Markaasaad waxaad usoo dejisay qalabka beeraha lagu fasho, markaas dhulka qodo waryaa, war hadduu dhimana wax si horta waddanku hadda meesha uu taagan yahay waxaas waa wax loo baahan yahay, waa jiraan, laakiin maca daalika inay ku dhex socoto waxaan dadka danyarta oon waxaas waxba ka ogeyn, weligood maqlayn, weligood isan taabanayn, ay ku noolaadaan oo dan u ah. Maxaa kow ka ah? Kow, in la helo cadaalad, in la hagaajiyo oo la yidhahdo qofkaanu waxa uu xaq leeyahay lagama taaban karo. Labo, maciishada iyo noloshiisa say naqanee, amnigu suu u naqanaa.
Waxaanoo dhan kan anfaca waa kaas gurigiisa. Habartaan isay ogtaa bis, waxay ogtahay guriga inaan laga dhicin oo cadaaladdu haddii guriga laga soo la yirahdo wariyaa horta waxeeda dukumentiga wadataa hala dhaafo, cadaaladdu ay tiraa. Waxay rabtaa suuqa markay aaday inay nabadgelyo suuqa intoos wax kasoo gadato. Waxay rabtaa xoogaa dhelle oo lacag ama wiilka ilmaha agoon tahay oo askariga dhintay laga siiyey ama mid kale mucaawina ku siiyey inay heli karto wax soo gadan karto. War intaan dowladnimada maxay u haysaa? 64 sanood ka bacda waa maxay u hayaan? Waxba ma hayaan. Saas darteed qolaba Maxamed Siyaad Barre haasaaba waxa hadda Soomaaliya ima ay ku faanto, kuwa hadda jooga ay cunaayaan, dowladnimadana lagu sheegto, waa odaygii gurigii markuu dhisay intii isku duduntay ayaamay shubka uu ku dhisay oo fiicnaa, qaybta kale intuusan soo degin shubkiyaan wada waardiyeysanaa. Dowladnimada taasaan ka taqaanaa. Dan guud yaa reeb asaga, waddada yaa qurxiya asaga, dowladnimada yaana bara asaga, adduunka gacan ooga dhiga asaga. Xogaaga shubkaa uu sameeyey inta yarado korka dhabadan nagu soo dumismaayo aas aaskeen hadda qodan oo biraha inta kala baxnaa dowlad kasoo timaada iibsataa barkee iskool buluusiya iyo haddii Ilahay ku roon yahay meeshaan kaloon sheegayno warshada caanaha waxaan arkayna ay ku qoran tahay warshada burka. Warshada caanaha ummadda ay ahaa jirta nina la siiyey warshada burka, ra'iisul wasaarahana furaya u furaya ninkii reeba isagu ahaa shubki uu beriga ursan inta qodana shubka hadda la baxnaa, markaasaan meelahaas geysanaa. Allahu aclam. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Hadda dowladda ka jirta wadanka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaana ka dhisan, golo wasiiraa jiro, dastuur uu leeyahay wadankii oo la ogay doodii iyo hawshiisii. Maxaa ku dhaliileysaa in ay hadda dowladda Madaxweyne Xasan ay kasoo gudub dugsi hoose ay usoo gudubtay dowlad dugsi dhexe? Maxaa ku diidan?
Adeer, anigu hadda Xasanna gooni ugu diidma, mid kalena gooni ugu diidmaaye. Waxaan rabaa Xasan maxuu inuu qabta aan ku ballansanaho islaantii hadda aan sheegayo kamid a 2 sano hadda jira.
Khudbaduu jeediyey,
Hadda laba jiro, hadda 2 sano jira, hadda 2 sano jira, hadda 2 sano dowladdu jirtaa. Hadduu sii nool yahan 2 sano kale u harta. Hadda ixtiraamkan hadda la siiyey. Hadda khabarta aan sheegayno indhaha le oo guriga laga safka ugu jirta oo cadaalad la oo guriga laga dhacaa, wiilkii ilmaheeda dhalay oo ay iyada u ahayd xoogay askariga laga siiyo dhil loo soo diro $60 ahayna maciishadii qaaliga ku too meelo ogaata male. Wadada marka ay soo marayana afkaa laga tumaa. Habartan muxuu Xasan u galay si uu uga duwanaan u dhahno? Maxaase barnaamijkiisa uu ku jiraa si aan u dhahno dowladnimada alele ninkaan dugsiga hoose waa ka baasi doonaa, meel fiican arrintiisu mare. Haddii iskuulka wiilkii loo gey lahay dhulkii laga dhigi lahay danguud inta laga qaaday nin la siiyo la yidhaahdo waa ka kariina la yidhahdo oo nin guryo dheer oo dabaqya inta ka dhiso warshada burka la yidhaahdo hebela burka soo saara la yidhahdo iskuulka habarta ilmaha iskuulka loo gey lahaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay guriga ay deganeyo ayadoo ay ku dhalato wiilka dhintay iyadoo tahay oo ku dhashana nin uu sabarloog u haysto uga dhacaa maxkamadda oo ka dhacaa dugsiga hoose garoon laga baasa. Manaahijta lagu dhig saan maaha dugsiga hoose. Manaahijta lagu dhig dugsiga hoose saan maaha oo dowladnimadu waxaa ka bilaabataa dugsiga hoose inuu qofku inta istaaga yidhahdo: "Madaxweyne, ma maqlaysiin? Haa. Cadaaladdu saas ma noogu horeed? Haa. Meeshaan soo istaagaa qofka ee tabanayo nambarkaasaan leeyahay guddi u saar ninka qof cadaalad xumeeya hay'adda garsoorka u sameey ayadoo ku control kan cadaalad xumeeya anigay asagay noo taallaa si ay habartaas waxeed u hesho. Haddaan kaa waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladnimadina waxba kama jiraan, ununkana kaa jiraa. Waa inay habartu xaqeed heshaa, waa inay dhulkeed danta guud u dhaaf ilmaha loo gey lahay iskuulka xagee looga dhisaa, xagee looga dhigaa haddii lahay kuna cisbitaalka ilmahan agoonta oo saas ninka yidhaahda ninkaasaa manhajka ku socda, manhajkaas inta qoro kan dambana ha uga tago annagana hana baro waanu kusoo celcelinaa waxaan leenahay
Sheekh Cumar, waa mahadsan tahay. Dadku dad baa waxay qabaan aragti kasoo horjeeda. Dad baa waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan hadda inta xukunka joogay wuxuu ku guuleystay in deyntii Soomaaliya laga cafiyo, cunaqabataynta hubka la qaado, ururka Bariga Afrika aan ku biirno, kursiga aan joogtada ahayn Qaramada Midoobey ahan. Sow Sheekh Cumar ku dhihi karaa dowladda Al-Shabaab lala dagaalamay, nidaam baa waddanka ka socda, wadanka dowladda tallaabooyinkaas qaatay, dastuurkii wax ka bedeleysa? See Sheekh Cumar ku dhihi karaa still waa dugsi hoose oo xitaa dugsi dhexe uma soo gudbin?
Mayda waaniga ku yidhiba, waxaan ku yidhi waxaan waa wax loo baahan yahay, laakiin waxaan rabaa inta ay gaarayso habarta aan sheego abootada meeshaas fadhidaa inta waxa ay dareemi karto 90% dadku waa noocaas, habartaas oo kale waa dadka noocaan oo deyntiyaa nagala cafiya haddii la yidhaah maxay u gashaa? Maxay ku ogyihiin deyn cafina?
Maxaa wax u galaa iyada?
Iyaga waxa waa ogaa intaan kuu sheegayo. Marka ugu horreysa horta inay helaan cadaalad oo dadkaanu haddii ay wax kasoo galaan oo ama ayaga hantida ay haystaan horta cid kale soo horta cadaalad banaanka taala inay taalo kow. Haddii Ilaahay ku roon yahay in ilmaha iyo iskooladooda iyo waxaysan kari karin oo dowlad loogu talagalay inay qabtaan in loo qabto ama waddada lagu socdo loogu qaban lahaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay qofka waddada marka uu maraa in si ammaana iyo nabadgelya uu ku maro, cidda dulmisaayo ay taariikh leh oon la dulmi karin oo arrintu ay saas tahay. In biyaha iyo waxyaabaha noocan oo kale hadda for example waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin oo kale, biyaha iyo korontada, waxyaabaha aan laga maarmin oo kale, inay dowladdu saameyn ku yeelato oo hay'adaha bixiya, hay'adaha biyaha iyo bixiya, dowladdu inta la xisaabtan tirahdo Canshuuraha laydinka dhimaa, dadkana waxaan rabaa inaad u raqiisisiin. Markii habartaas iyo dadka lamidka ma gadan karaan. Haddaad ka dhigtiin biyaha mitir kubi, haddaad ka dhigtiin dollar, wax kama gadan karaan. Say u gadan karaan? Waa idin la xisaabtamayna. Meeqaad ka dhigaysiin? Waxaad ka dhigaysiin 20 centi, oo inta kalena canshuuraha idinka dhaafaynaa. Waxyaaba badan oo kale waa laydin fududaynaa, wax isku saaran waa laydin fududaynaa. Marka dowladda meesha taala yay u daninaya dadka. Qofku haddii uu ku maqan yahay safar ama aad meel ku maqan tahay ama aad hawlkan ku maqan tahay, ninka guriga ilmaha oo aman usoo dhaaniya biyo ama xoolaha oo maqan u doona, marka timaado ku abaaliso, waana inaad codka meel kusii ogaato. Nimanka marka hadda biyaha siiyo, hay-adaha, nimanka korontada siiya, nimanka haddii Ilahay kuran caafimaadka, idaa caafimaadka, waxaa noocan oo dhana waa in haddii aysan dowladdu firi uga heli karin oo ayadoo aysan maamuli karin, hay-adaha maamula inta tirada canshuurtaa laydinka dhimaa, saasaa laydin yeeraa. Dadkan waxaan rabnaa inaad intaas uga dhigtaan sida si habartay ayada ahayd iyo dadka lamidka iyo aniga aan ku jiro 95% dadka noocaas oo kale ah oo dan yartaahu ay dowladnimada u dareemaan, waa in dowladnimada loogu daneeyo. For example, mashruuca la keenaa hadda, waxaan maqlayaa mashruuca maalin dhoweyd ra-iisul wasaar uu furay oo laleeyahay hadda la dhisaa oo Maraykanka iyo Ingiriiska iska kaashana oo biyo xireena. Waa arrin aad u fiican, laakiin biyo xireenkan marka loo dhiibo ninaan waddankan ama hore u joogi jirin, haddii Ilahay ku roon dowladdu ay keento, la yidhahdo shaqada noo qabo, waxa uu dhisayna inta noo dhoodhoobo, lacagtana meel ku shubto, iskana tago, waxaana ay shaqay waayaan. Kasoo qaad hadda waddo meesha ku taala la yidhahdo dabka inta ka timaad iskuiska Bakaaraha, waa la dhisay, lacaga dadka inta qaada lagu dhisay, lacag dadka lacagta canshuurta maaha, lacag gooni looga qaaday dadka meesha deganaa guryada laga qaaday. Markii 6 bilood kadibna sidii hadda u taali kusoo noqotay. Dadkii marka hore dhisay dad taariikh lahoo la ogyaho iyo midna maan cid lagula xisaabtamee, inta duntay lacagtooda waxay qaadan kara hor u qaateen. Qaarna waxaa la sheegaya dowladda lafteeda kana maqanba oo gobolka meel laga silaalay. Waxa noocan oo kala haddii mashruuc mashaariicda la keena, waxaa la rabaa dowladdu inta caqli la timaado hay-adaa horu jiri jiray. For example, hay-adaas hay'ada private sida hadda Hormuud oo kale ama Salaam Bank ama Hormuud noqoto ama Buruuj noqoto, qolyaha noocan oo kale oo ayaga uun umbrella ayaga hoos yimaada oo iyagu dalkan meel kasta, tuulo kasta oo kamida iyo habarta geedka hoose saameynta ku leh, dhaqaalahana leh, hadday waxadaan iyo hadday qalad sameeyaan lagula xisaabtami karo, inay dowladda marka hore ayaga inta sharciyo dejiso, waxyaabaha dadka loo qabanaa sida hadda mashruucaas la dhisaa oo kale ayaga loo dhex maro, ayaga la siiyo, ayaga lagula xisaabtamo, lacagta ayaga loo shubo. Marka iyagu waa dad hadday wax dhumaana dhaqaale haysta, haddii kalena yaqaana siday meesha wax uga samay lahaayeen, dadka sida loola xisaabtamo, injineere yaqaana, dadaan dhumayno beri aan la cararayn, laakiin iga inta lala xisaabtamo. Adduunkan saas oo kale ka dhacda. Wadooyinkan la yidhaahdo kaabayaalka dhaqaalaha, in inta loo yeero kambaniyaalkaas oo kale la yidhahdo adinku wax dhaqaale la heli karo ayaga inta la siiyo, la yidhahdo adinku dhisa oo adinku mas-uulka naqda, shuruudana lala galo, waxay ka qaldaan ayaga lagula xisaabtamo. Haddii hadhowtada wixii loogu talagalay in qaban sida hadda wadadan oo kale ayaga loo yeero, ayaga lasoo qabto, ayaga iyo kambaniyaalka kale oo tirada badan si loo nooladana sharci. Marka dowladdu inay dhex marto hay-adaha noocaas oo kale oo waaweyn oo dadka ku dhex jira 35 sano lasoo dhaafana dadka ku dhex jiray, dowladdu inta ay maqneed qolada sii qidmaynaysay oo dadka shaqooyinka noocaas u qaban jirtay, hadda markay yimaadaan inay ayagana u kuna abaaliso, ayagana canshuurahana laga dhimo, lacagaha adagoo la sheego hadda mashaariicdan lagu dhisayo kalena ayaga la siiyo, ayaga la yidhahdo saasaan idinka rabnaa, wixii ka dhimana ku dara, wixii idinka dhiman noo sheega, canshuurahan idinka dhimin laguna xisaabtamo. Anagu intaanan idinka dhinnay, intaanan dalkan idinkugu dhiibnay, intaanan raba inaad qabatiin, shaqadii ma qabateen, lagula xisaabtamo. Laakiin haddii nin aan jirno hadda yimidoon horuu joogi jirno, injineer ahoo baabuur buruufa lagu daro, banaanka markuu socda lacag oo dibadjiif oo dheeriya qaadanayo, wixii inta meel dhoodhooba hadduu biri cararna meel laga doonay aysan jirin, waxyaabaha waxay kamid tahay hadda aan sheegayno aan leenahay dowladnimada hore socmee.
Waa mahadsan tahay, Sheekh. Gabagabadii ayaan soo gaarin. Waxaan rabaa inaan ku siiyo hal daqiiqo, dardaarankaaga u dambeeya bulshada iyo dowladda baa u diraysa muxuu yahay?
Horta dardaaranka ugu dambeeya waxay tahay, horta anagu dad islaam ahaan nahay. Mar waliba waxaa la rabaa inaysan dadku aysan quusan, dadkuna ay ogaadaan dalkan cidda iska laho dowladda ma aha ee waa ayaga. Dowladduna waxay u dooran tahay inay iyaga u shaqaysa, waa shaqaale. Inay dadku noqdaan dad wacyi gashan oo dowladooda u isticmaali kara danahooda, qabiilna aysan ahayn oo madaxweyne inta la doorto qabiilkiisa uu leeyahay annaga waayo u dagaalama ag fadhiya inta laga baxo, dadku dantooda caamka sidii adduunka ka dhacdo kale ay u istaagaan. Ninkanuna waa shaqaale, danta la rabo in loo qabto cidda uga dheelaysan ay diidaan, banaan baxayn ay banaan xeerkan la qortana waxuu siinaa wax cid ka celi karta aysan jirin, askar kastoo la qatana uusan ka celi karin oo leeyahay haddii aan wax kaa helay banaanka soo istaaga waxaad iga halaysa dhaha intuu timaadiin inta qabaayaalada iska daayaan, dowladda ay wax u dhiibteena la xisaabtamaan, dad ula xisaabtami karana ay u magacawdaan. Dowladdana waxaan leeyahay, nin kasta oo hadda wax loo dhiibow, hankaagu ha dhaafo wax mardadabaane meel dhigo ee wixii aad ummadda ka dhacday inta cunto adoo calool buuran, meeshii la jiray Hindiya iyo Turkiga iyo adduunkana inta wax lagaaga qaban waaye, wixii aad dhacdana maalinta qiyaamo lagu qabsana, adduunkana aad ku cadaabanto, calooshu ay ku weyn tahay. Hadduu hankaagu saas yahan adoo sidaa had dhimee. Hadduu hankaagu ahay nin islaamaa tahay, Ilaahana ku arsaaqa, ummadaanadna u shaqaysaa, waxaana si fiican ugu qabo intaad garan karto. Hadduu hankaagu yahana adoo sharaf leh.
Dadkuna ay ku ammaanaya, Ilahayna ku ammaana, aad dhimanaya u shaqeey si hortaada. Saasaan leeyahay anigu, Allahu aclam.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu nagaga dhan yahay wareysiga aan la yeelinaynay Sheekh Cumar Ibraahim Aadan oo ka mid ah culimmada waxgaradka aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed oo aan ka wareysanaynay arrimo dhowr ah. Sheekh Cumar, aada umahadsantaha.
Adaa mudan, adeer.
Daawadayaal, tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.